Deg dowladda Soomaaliya oo Axmed Madoobe kala wareegtay deegaanka Goweyn iyo weliba sidoo kale ciidamada xoogga oo kusii dhowaanaya Kismaayo. Sidoo kale diyaarado helicopter oo loo diray Beledxaawo si ay uga hortagaan duulaanka Itoobiya. Haddaba daawade, faahfaahintii ugu dambeysay ee caawa Kismaayo ayaan rabaa inaan kula wadaago ilaa dhammaadka muuqaalkan la dhammayso. Mahadsanid. Kulan wacana wanaagsan daawade, halkan aad iga daawanaysaan waa Mayma Media. Haddii ay tahay markuu ugu horreysay, fadlan YouTube-ka subscribe dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garee, saaxiibadaadana la wadaag. Mahadsanid daawade, soo dhawow. Wararkii ugu dambeeyey ee markaasi Kismaayo ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Deegaanka Golweyn oo ka tirsan Jubbaland ayaa ugu dambeyn ciidamada dowladda haddu gacantu ay ku dhigeen, iyadoona markaasi haddu ay ciidamada markaasi dowladda ay howlgal aan markaasi aan caadi ahayn ka sameynayaan, iyagoona markaasi doonayaan in ay iyagu markaasi halkaasi ciidamo kala duwan ee dowladda kuwa markaasi daraawiishta Jubbaland ay markaasi u ahayd fariisamo. Deegaankan ayaa in muddo ah ay markaasi ciidamadan ku sugnaayeen, ayaa markaasi dowladda Soomaaliya ay hadda durbo la wareegtay, iyagoona markan kusii dhawaanaya Kismaayo. Kismaayo in la qabta ayaa markan kusii dhawaanaysa dowladda in wax yar ay markaasi u jirto. Sidoo kale ciidamada xoogga ayaa ka mid ah ciidamada markaasi ka barbar dagaalamaya kuwa Haramcad iyo weliba sidoo kale Duufaan iyo kuwa Nisa ayaa ugu dambeyn iyagana markaas sii gaaray, iyagoona kasii aadi doono dhanka Kismaayo. Sidoo kale diyaarada helicopter ayaa loo diray Beledxaawo sidii ay duulaanka Itoobiya oo markaasi loo filayo in dagaalkan ay qayb ka noqon doonto ay iyagana markaasi looga diray si ay markaasi uga hortagto. Dowladda Soomaaliya markaasi qaybta ama hay-adda NISA ayaa xilka ka qaaday taliya Carab oo markaasi ka mid ah taliyihii NISA ee dhanka markaasi Jubbaland, taasoo uu diiday in dhanka markaasi dowladda uu soo maro, taasoo ay markaasi noqotay in xilka qaadis loo sameeyey. Taliyaal iyo saraakiil kala duwan ayaa markaasi Raskamboni ku sugan, haba ugu badnaadeen ama markaasi haba ugu horeeyay taliyihii ciidamada lugta taliya Khaalid ayaa ka mid ah, iyo weliba sidoo kale saraakiil kala duwan oo Jubbaland kasoo jeedo, iyagoona kasoo goostay dhanka dowladdan isku soo dhiibay. Dowladda ayaa markaasi ama markaasi saraakiisha dowladda ayaa markaasi maskax adeegsanaya, iyagoona doonayaan in si maskaxiyan marka hore ay u dilaan, kadibna ay mar kale ay ku dullacaan, iyagoona laga yaabo in maalmaha soo aadan markaasi ay u hooban doonaan Kismaayo, iyadoona markaasi laga soo dhex qaban karo Axmed Madoobe haddii uusan markaasi taati kale iyo weliba sidoo kale sheekadan wejiga kale ay yeelatay inuusan markaasi haddii uu weji kale u yeelo. Axmed Madoobe inta badan waxa uu ka fikreeyey ama uu markaasi isku borogaraamiyey haddii ay sheekadu ay sii dhanaanaato ama inaysan markaasi dowladdu aysan samayn karin ayuu islahaa, balse dowladda Soomaaliya ayaa markan ku adkaysanaysa in Axmed Madoobe uusan maamulin Kismaayo, ayna naqon karto mid dhiig iyo weliba sidoo kale u daata. Arrintan ayaa shacbiga markaasi Jubbaland dhibaato weyn markaasi ku noqon doonto, dadka deegaansado deegaanada Cabdibiroole, Janaay Cabdalla iyo weliba sidoo kale Golweyn iyo meelo ka mid ah Jubbaland ayaa markaasi dhibaato xoog leh ay kasoo gaari karta haddii dowladda Soomaaliya iyo dowladda markaasi dowlad goboleedka Jubbaland ay foodis daraan. Dowlad goboleedka Jubbaland markaasi ciidamo Jubbaland u dhisan ayaa jiro oo Berjeex la yidhaahdo, iyo weliba sidoo kale badankood waxay isku soo dhiibeen ciidamada dowladda, iyagoona ugu gollan yihiin inaanay lagu tashan karin dowlad goboleed ay markaasi mar walba weyn tahay dowladda federaalka. Axmed Madoobe waxa uu hadda markaasi la yaaban yahay waxa ka soconaya Raskamboni. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa horey meesha Raskamboni u gaaray xili la filayo madaxweynaha Jubbaland, waa madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isna maalmaha soo aadan inuu gaaro. Haddaba daawade, maxay kula muuqataa oo halkaasi inay ka dhici karo? Ma Raskamboni waa aan raade Kismaayo miyay la wareegi kartaa dowladda, mise kuwa Jubbaland ayaa awoodooda ugu badan ay sii haysan karto? Haddii aad halkan ila soo gaarto, runtii waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Deg deg dowladda Soomaaliya oo Axmed Madoobe kala wareegtay deegaanka Goweyn iyo weliba sidoo kale ciidamada xoogga oo kusii dhawaanaya Kismaayo. Sidoo kale diyaarado helicopter oo loo diray Beledxaawo si ay uga hortagaan duulaanka Itoobiya. Haddaba daawade, faahfaahintii ugu dambeysay ee caawa Kismaayo ayaan rabaa inaan kula wadaago ilaa dhammaadka muuqaalkan la dhammayso. Mahadsanid. Kulan wacana wanaagsan daawade, halkan aad iga daawanaysaan waa Mayma Media. Haddii ay tahay markuu ugu horreysay, fadlan YouTube-ka subscribe dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garee, saaxiibadaadana la wadaag. Mahadsanid daawade, soo dhawow. Wararkii ugu dambeeyey ee markaasi Kismaayo ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Deegaanka Golweyn oo ka tirsan Jubbaland ayaa ugu dambeyn ciidamada dowladda haddu gacantu ay ku dhigeen, iyadoona markaasi haddu ay ciidamada markaasi dowladda ay howlgal aan markaasi aan caadi ahayn ka sameynayaan, iyagoona markaasi doonayaan in ay iyagu markaasi halkaasi ciidamo kala duwan ee dowladda kuwa markaasi daraawiishta Jubbaland ay markaasi u ahayd fariisamo.
Deegaankan ayaa in muddo ah ay markaasi ciidamadan ku sugnaayeen ayaa markaasi dowladda Soomaaliya ay hadda durbo la wareegtay, iyagoona markan kusii dhawaanaya Kismaayo. Kismaayo in la qabta ayaa markan kusii dhawaanaysa dowladda in wax yar ay markaasi u jirto. Sidoo kale ciidamada xoogga ayaa ka mid ah ciidamada markaasi ka barbar dagaalamaya kuwa Haramcad iyo weliba sidoo kale Duufaan iyo kuwa Nisa ayaa ugu dambeyn iyagana markaas sii gaaray, iyagoona kasii aadi doono dhanka Kismaayo. Sidoo kale diyaarada helicopter ayaa loo diray Beled Xaawo sidii ay duulaanka Etoobiya oo markaasi loo filayo in dagaalkan ay qayb ka noqon doonto ay iyagana markaasi looga diray si ay markaasi uga hortagto. Dowladda Soomaaliya markaasi qaybta ama hay-adda NISA ayaa xilka ka qaaday taliya Carab oo markaasi ka mid ah taliyihii NISA ee dhanka markaasi Jubbaland, taasoo u diiday in dhanka markaasi dowladda uu soo maro, taasoo ay markaasi naqatay in xilka qaadis loo sameeyey. Taliyaal iyo saraakiil kala duwan ayaa markaasi Raskamboni ku sugan, haba ugu badnaadeen ama markaasi haba ugu horeeyay taliyihii ciidamada lugta taliya Khaalid ayaa ka mid ah, iyo weliba sidoo kale saraakiil kala duwan oo Jubbaland kasoo jeedo iyagoona kasoo goostay dhanka dowladdan isku soo dhiibay. Dowladda ayaa markaasi ama markaasi saraakiisha dowladda ayaa markaasi maskax adeegsanaya, iyagoona doonayaan in si maskaxiyaan marka hore ay u dilaan, kadibna ay mar kale ay ku dullacaan, iyagoona laga yaabo in maalmaha soo aadan markaasi ay u hooban doonaan Kismaayo, iyadoona markaasi laga soo dhex qaban karo Axmed Madoobe haddii uusan markaasi taati kale iyo weliba sidoo kale sheekadan wejiga kale ay yeelatay inuusan markaasi haddii uu weji kale u yeelo. Axmed Madoobe inta badan waxa uu ka fikreeyey ama uu markaasi isku brograamiyey haddii ay sheekadu ay sii dhanaanaato ama inaysan markaasi dowladdu aysan samayn karin ayuu islahaa, balse dowladda Soomaaliya ayaa markan ku adkaysanaysa in Axmed Madoobe uusan maamulin Kismaayo, ayna naqan karto mid dhiig iyo weliba sidoo kale u daata. Arrintan ayaa shacbiga markaasi Jubbaland dhibaato weyn markaasi ku noqon doonto dadka deegaansado deegaanada Cabdibiroole, Janaay Cabdalla iyo weliba sidoo kale Golweyn iyo meelo ka mid ah Jubbaland ayaa markaasi dhibaato xoog leh ay kasoo gaari karta haddii dowladda Soomaaliya iyo dowladda markaasi dowlad goboleedka Jubbaland ay foodis daraan. Dowlad goboleedka Jubbaland markaasi ciidamo Jubbaland u dhisan ayaa jiro oo Berjeex la yidhaahdo, iyo weliba sidoo kale badankood waxay isku soo dhiibeen ciidamada dowladda, iyagoona ugu gollan yihiin inaanay lagu tashan karin dowlad goboleed ay markaasi mar walba weyn tahay dowladda federaalka. Axmed Madoobe waxa uu hadda markaasi la yaaban yahay wax ka soconaya Raskamboni. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa horey meesha Raskamboni u gaaray xili la filayo madaxweynaha Jubbaland waa madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isna maalmaha soo aadan inuu gaaro. Haddaba daawade, maxay kula muuqataa oo halkaasi inay ka dhici karo? Ma Raskamboni waa aan raade Kismaayo miyay la wareegi kartaa dowladda, mise kuwa Jubbaland ayaa awoodooda ugu badan ay sii haysan karto? Haddii aad halkan ila soo gaarto, runtii waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan se kaa codsanay muuqaalkan qabta hashir gelis.